Ma jeceshahay in aad jirkaaga sidaan u dhaldhalaalisid, haddana kuusii dheer caraf aad iyo aad cajiib u ah oo xaajigaaga la cajabo oo mar walba uu raadiyo, meel walba uu ka raadiyana uu kasoo waayo ilaa agtaada maahane? Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Daawo videoga bilaawi laayo dhammaad. Waxaa noo wadaa caraftii jaceylka, qeyb kaleeto cusub oo jirka oo dhan lagu carfinayo. Mahadsanid, daawasha wacan. Caawo waa Jimco, lama mid ahan haweenada kaleeto. Waxaa jiro dalab uu naga dalbaday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Aan badino ku salintiisa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maxaad sugaysaa adiga? Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam, una sheeg qof walba oo faamilkaaga ka mid ah sida uu ugu saliyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ay u naqato habeenka Jimcaha dalabkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam in aan oofinay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina afdala ayaamakum yowmu ljumca, faaktiruu calaa salaati leylat ljumca wa yowmu ljumca." Maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta Jimcaha, ee badiya ku salinteeda habeenkii Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Aan badino ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhaho marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kaleeto cusub idiin soo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, aamiin yaa rab. Waa qayb kaleeto cusub iyo barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Haddii aad hore noola joogin, barnaamijkan wuxuu baxaa haweenka Isniinta soo galayso iyo haweenka Jimcaha soo galayso. Waxaana kusoo gudbiyaa talooyin iyo waxyaabo aad kusoo jiidan jir kartid xaajigaaga, haddii carfin ay tahay, haddii cuno ay tahay. Insha Allah ku xirnaa channelka Queen Hsom, insha Allah gambaleelkana u furo sida video walbo markaa soo dhigo dhin askuugu soo dhawo, insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa caraftii jaceylka. Caraftii jaceylka waa qeybtii saddexaad. Qeybo badan ayaa jiro, midba meel ayaa loogu talagalay, insha Allah. Midii hore waxay ahayd mid aad dharkaaga ku buufinaysid. Maanta waxaan wadnaa mid jirkaaga. Qeybta kalena waxay ahayd mid sariirta lagu buufinayo oo caraf siinayso. Waxaa noo wadaa qeybtii jirka, insha Allah. Caraftii jaceylka kusoo dhawaada. Waxaa rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gurigooda jaceyl iyo xanaano mar walba inay ka buuxdo oo furiinkana Allah subxaana watacaala naga yareeyo. Hadafka keliya aan ka leeyahay barnaamijkaas waa intaas. Siina share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan, adigana ajir uga heshid, insha Allah. Laba shay oo keliya bisa u baahannahay. Shayga ugu horeeya waxaa waaye baby oil, saliidda babyga. Shirkad alla shirkadaa haysatid, nooc alla nooca haysatid, muhiim ma ahan. Haddaa haysanin xitaa baby oil, waxaa isticmaali kartaa saliidda looska ama saliid aan carfeynin, insha Allah. Laakiin saliidda qumbaha camal carafta ayay kaa dileysaa. Iyo meeshan waxuu ka haystaa waa misk. Sidaa ujeedin, miskiganeeti waa saabuun camal waaye, sida saabuunta camal oo u samaysan yahay, laakiin runtii aad iyo aad ayuu u caraf badan yahay. Meeshii la saaro ama meeshii la dhigo, hadda caagan uu ku jiraa ama balastig waaye, box balastig camal ah, haddaa agtiis leesas ugu dhawaatid siduu ugu carfayo waa yaabaysaa. Sidoo kaleeto, haddii aad xaajigaaga rabtid inuu maanta dhan caraftaada sanka la raacraaco, geedkan isku ogaa ayaa ku leeyahay. Dukaamada waxaa laga helaa carabta. Waxaa jiro miskiga, sidoo kale waxaa jiro asigoo catar oo dhowr nooc, miskil abyad oo miskil aswada jiro. Marka kan hadda miskil abyadka oo saabuun ahaan loo soo sameeyey waaye. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Runtii aniga dharkaa dhex dhigtaa, aad iyo aad u caraf badan yahay. Kaaliska arag, maanta dhan dharkaaga haddaa soo bixisid caraf oo adiga kuu gaar eh. Mar walba waxaa muhiimsan zoojkaaga inuu shay uu meel kale ka heli karin In aad mar walba heshid oo samaysatid, insha Allah. Carafahan qaarne markii aad wax adiga ku qaas ee aad ku dhex dirtid, wuxuu kuu noqonaa wax adiga oo keliya qaas ku oo cidno kula ogeen. Aniga fikraddaa ku siinaa, markaas adiga sidaa rabtid ayaa qaas ooga dhigan kartaa. Miskigan iyo baby oilkan oo keliya isticmaalina iyo caagii aan ku shubi lahayn. Alaabtan waa alaab jirka aad marinaysid markii aad qabaysatid kadib. Marka ugu horey maxaa sameynayaa? Marka miskigii ayaan hoolayaa. Muhiim waaye inaan maskiga hoolno miskiga. Dhalada saliidda dhan, xitaa hal xabo iyo dhalada saliidda oo babyga dhan aa isla isticmaali kartaa, laakiin aniga wax yar bisaa ka isticmaalaya. Waxaana ku hoolayaa waa qeybta yiriiriiska. Waa ujeediin, intaan bisaa ka jaray. Runtii aada iyo aad ayuu u caraf badan yahay. Uma baahnid, wax yar aa u baahantahay, wax badan dhan ma u baahnid, waana ku dhaqaaleysmayaa. Halkii xabo dukaanba siyaa loo gadaa. Halkii xabo 1 euro iyo bara ku hele, meel 2 euro ku hele, qofba sii u gadaa, qof walbo si u gadaa hal xabo. Halkan hadda adiga 1 euro iyo wax la jiro waaye. Bokiska dhan waa soo gadan kartaa, lix xabo ayaa ku jirto. Waa ujeediin, hadda waa kanaa miskigii, waa diyaar. Kan hadda aa ujeediin meelaha roogaga aa ku tirtirayaa sida hadhow caraf uu u siiyo inta aan dhaqin. Waa ujeediin, waxaan kusoo shubay budadii miskiga. Hadda waxaan ku shubayaa waa saliidda. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ah, miskigii iyo saliiddii waaye oo babyga sidaa ujeediin. Sidoo kale miskigii keligiisa haddaa rabin, catar alla catarkaa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Sidoo kaleeto vanilia ayaa ku darsan kartaa. Runtii vaniilyaha markii aad carfisooyin kale aad ku dhex dirtid lagama sheekeyn karo. Videogii caraftii jaceylka ee barfuunka ahaa, cambuurkii aan ku buufiyey. Asxaabteeda qaaliga ah, miskigii iyo saliiddii ayaa si fiican iskugu qasay. Kadib waxaan sameynayaa hadda biyo kulul ayaan soo qaadayaa, hoos ayaa ka dhigayaa. Sidoo kaleeta haddaa jecleen carafta miskiga keligiisa, runtii aaday u caraf badan tahay, caraf aada u deganeyna leedahay. Baaritaan lasoo sameynay cilmi nafsigane, ragga waxaa la sheegay in ay jecel yihiin carafta degan ee khafiifka ah. Marka sidaas darteed carafaha khafiifka ah isticmaal, noocuu raba ha ahaado. Sidoo kaleeto haddaa jeceshahayne waxaa ku dari kartaa catar alla catarkii markaas adiga kuu qaas eh ama xaajigaaga uu ka helay, adigoo kuu marsana caraftaas uu ka helay ayaa ku dhex daraysaa. Hadda waxaa soo qaadayaa biyo kuleel, kadibna waa kor saareynaa. Waa ujeedin, asxaabteeda qaaliga, baaquligan waxaa kusoo shubay biyo aan soo karkariyey. Kadib kan ayaa dhex dhigayaa. Markaa dhex dhigo kadibna maanta dhan waa walaaqaya. Waxaa rabaa miskiga markii uu kuleel arko ama meel kuleel aa dhigtid, wuu dhalaalayaa, sida subaga camal waaye, wuu dhalaalaya. Marka waxaa rabaa saliidda iyo biyaha, saliidda iyo miskiga inay isku dhalaalaan, saas oo la socda. Markay kulli biyo isku noqdaan, ay isku milmaan, ay isku dhalaalaan, ayaa weelkii aan ku shuban lahayn ayaan ku shubaya. Si fiican muu arkoosin horta. Way dhalaalayaan. Miskiga waxaa ku jiro dhagax yar yar oo kafeey ah. Dhagaxaaseti miskiga waaye, asaa kalarkaas leh, sidaas oo la socdo. Runtii Guriga dhan carafta hadeertaan meesha aan ku duubayo videoganeed caraftiisa lagama sheekeyn karo. Qofkii carfiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn karo. Insha Allah ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaligaa. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabo wanaagsan oo fiican oo fudud inaan iisoo gudbiyo bulshadeeda. Waxyaabo kalifayo ma jecli inaan usoo bandhigo. Idinkana waxaa waaye taageeranimada hani laga helo channelka, kor u qaada insha Allah, sida uu dad badan u gaaro oo looga faa'iideysto. Faa'iidadaas laga faa'iideysanaya, wanaag walboo laga faa'iideysto ajirkiisa ayaa leedahay. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihin. Qof walba oo kheyr share gareeya sida asiga oo kheyrkaas sameeyey camal waaye. Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin hadda wuxuu noqday biyo biyo. Waa ujeediin aan umaleyna wixii dhan saliiduu noqday. Hadayti wuu xargagsanaa oo meesha dhan cadcad ayay ahayd. Waa ujeediin waxaas madmadoogane waa waxa miskiga kasoo fuqfuqay. Maasha Allah, hadda waa ka saareynaa, biyaha kululaa ka saareynaa. Meel gooniis ka dhigeynaa. Waa ujeediina umaleynaya asiga dhan wuxuu noqday biyo biyo noqday. Waa ujeediin body mist aa lahaa alaabtaneeti jirka ayaa la mariyaa. Sidaas oo la socda, jirkaaga oo dhan aa marinaysaa. Markii aad saas usoo qabeysatid ayaa jirka dhan marinaysaa. Haddana waxaa sameyneynaa, waxaa ku shubeynaa dhaladii. Dhalo keliya maahan, weel alla weelkaa haysatid ayaa ku shuban kartaa. Sidoo kale saliidda babyga jirka waxay ka dhigtaa xariir. Kanna wuxuu kaa caawinayaa sidoo kale in aad jirkaaga dhan uu caraf siiyo, jirkiiyo xariir ku ah iyo caraftii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa idinka tusayaa matalan hadda jirkaaga waa soo dhaqday, saana biyo uu leeyahay. Biyaha inta oo la rabaa inaa idiin sharxo. Saan waaye hadda laab qoyan wax yar. Hadda waa kan zaaid waaye, wax yar saasaa dhahaa. Waa ujeedin saan markuu yahay jirkaaga, markuu wax yar qoyan yahay, haddii aad wax carfayo marisid wuu ku dhagayaa. Saasaa u marsanaysaa jirkaaga oo dhan, saasaa u marinaysaa. Saas markaa u marisid, kaali iska arag, carafta lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin gacantaada dhan biriq biriq, jirkaaga dhan saasoo u birbirqaya, jirkaaga xariir, jir aan jacjac lahayn, kaali iska arag sida qof hadda dhashay camal. Insha Allah ka faa'iideysta, bulshadiinana u faa'iideeya. Lagama sheekeyn karo, waa ishcalaa. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aad videoga ka heshay, fadlan like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada haddii aad intaan soo gaartay. Haddii aad wax su-aal qabtid, commentiga igu dhaaf. Sidoo kaleeto talo iyo tusaalo waxa aad noo haysid, sidoo kaleeto qaybta commentiga noogu dhaaf. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.